يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Wasiirka diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, culimaa udiin iyo dhalinyaro xafidsan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaa ka qayb galay munaasabadda tartanka madaxweynaha oo masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey. Tartankan oo uu maalgeliyo madaxweynaha qaranku ayaa galay gugii sideedaad, waxaana taariikhda tartankan iyo sida sanad kasta wax loogu kordhiyo tafaasiil dheeraad ah ka bixiyey imaamka Masjid Calimataan, Sheekh Maxamed Aadan.
Tartankani wuxuu socday 8 sannadood, waa sanadkii sideedaad buu imika marayaa. Sanadkii dhoweyd ee 2020-kii unbaynaan qaban arrimihii COVID-19 oo markaa inagu cusbaa. Sanadkanna waynu farsamaynay oo habraaciina waynu samaynay, ardaydiina runtii waxa weeye waynu ka qaadnay imtixaankii. Waxaynaynu si aanay dad badani isugu iman, waxaynu awoodda saarnay in aynu dadkana baahin toos ah caalamka oo dhan iyo waxa weeyaan dalka gudihiisa labadaba in lagala socdo. Marka caalamkana toos baa looga daawanaya, Idaacat Alqur'aani Alkariimna si toosa ayuu uga socdaa. Anigoo aad ugu mahadnaqayo warbaahinta iyo cid kasta oo ka qayb gashay. Tartankan habka loo qabtaa wuu ka duwan yahay hababka tartamada kale loo qabto. Marka hore sidan oo kale xafladda halkaa lagaga qaaday imtixaanka ayaa lagu qabtaa, oo wasiirka diinta iyo ciddii kale ee uu hogaaminayo ayaa halkan loogaga dhawaaqa, laga shaaciyaa. Ha yeeshee ardayda maalinkaa isaga ee xafladda lagu dhawaaqo waxaa la sameeyaa madaxweynaha ayaa la kulma oo ay la afuraan oo la casheeyaan, habeenkaa isagay la joogaan. Halkaasaana afarta arday ee ugu sarreeya shahaadadaha iyo abaalmarinta iyo gaadhiga iyo cumrada kharashkeeda halkaasaa lagu guddoonsiiya.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada dalka ayaa isna ku dheeraaday qiimaha weyneynta Qur-aanka Ilaahay, waxaana uu u mahadnaqay madaxweynaha iyo cid kasta oo kaalin ka geysatay tartankan khayrka leh, isaga oo ammaanay in la dhiirigeliyo dhallinyarada Qur-aanka xafidsan.
Cadiyadu Ilaahay siiyey ummaddan waxa u weyn Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed qofkaasi waa qof madaxa meel walu joogaba. Taana rasuulkaa inooga warramay sala allahu calayhi wasalam, xaysu qaal: yaumu lqowma aqra'uhum likitaab illaahi tacaala. Dadku hadday meel isu yimaadaan, meel iyagoo isugu yimid, iyagoo Ilaahay caabudaya, waxaa horkacaya oo tukinaya salaada qofka qaariga ah. Akhlaaqdeenna ha ka muuqdo Qur-aanka, oo dhaqankeenna ha ka muuqdo, oo aan qalbigeenna ku qurxinno, oo innagu aan tusaale ugu noqonno, oo aan jeclaysiinna da'yarta kala duduwan kalaamka Ilaahay oo la xafido, cisigiiyo sharafta lagu helo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey guddidii iyo culimmadii ka shaqaysay qabsoomidda iyo habsami u socodka tartanka Qur-aanka, waxaana uu soo jeediyey in la badiyo goobaha sida gaarka ah loogaga faa'iidaysto Qur-aanka iyo barashadiisa.
Maanta waa sanadkii sagaalaad baynu marayn, laakiin sanad baa inaga baaqday. 9 sannadood bay socotay musaabaqadan madaxweynaha qaranka Somaliland oo uu inoo bilaabay madaxweyne Muuse ka horreeyey oo ahaa mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ilaahay subxana wa tacala cimriga ha u barakeeyo, caafimaad hana ha siiyo, hana ilaaliyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa shaki la'aan qofkii kitaabka Ilaahay ilaaliya inuu Ilaahay ilaalin doono oo ay u tahay karaamo iyo sharaf. Dalka Somalilandna waxay u tahay wax qiimo leh. Waa runtii tala aanu isla gaadhnay culummada runtii musaabaqadan Dahabshiile 21-ka sannadood jirtay amba ku dhow ka shaqaynayey oo ardayda runtii soo gaadhsiiyey heer qiimo leh oo ay Qur-aanka Ilaahay jeclaystaan oo ay qalbigooda geliyaan. Heerkii markay halkaa soo gaadheen ayaa waxay bilaabeen inay yidhahdaan xaggeen uga gudubna. Oo tashi markaanu lahayn ayay ku timi inaynu samayno darajo ka sarreysa darajadaas oo ah in musaabaqo heer sare ah oo ardaygii musaabaqaadka soo galay hore si aanu Qur-aanku ilaawin ama uu yeesho ugu dhug yeesho oo uu fahamkiisu weli sii taagnaado, himilo iyo higsi ziyaadana uu yeesho oo ah Inaan kitaabku dabcan sidii dee xadiiska rasuulka ah sala Allah alay salam ee qur-aankan, tacaahudu hada alqur'aan fa innahu ashaddu tafallutan min alibili fi cuquliha.
Ugu dambeyn, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre Ismaaciil Dheeg ayaa shaaciyey magacyada dhallinyarada kaalmaha ugu horeeya ka gashay tartankaas iyo gobollada ay matalayeen oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoonsiin doono abaalmarinaha loogu talagalay.
U tahay Ridwaan, insha Allahu jawaa'istiisa galabta ayaa madaxtooyada lagu siin doonaa haddii Alla yidhaahda. Marka waxaan u sheegayaa un lacag $1000 oo xaqalciid aad iyo aad u qiimo badana oo isleeyahay asxaabtiisana qaar baa xaqalciidka ka qaadi doona inuu insha Allahu tacaala heli doono. Waxaa galay ardayga la yidhaahdo kaalinta saddexaad Cabdiraxmaan Ilyaas Maxamuud oo ka socda gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Wuxuu qaadanayaa cumro lacagteed $2,000 iyo wixii kale u raaca. Waa wiilkaa dhallinyarada qur'aanka inoo akhriyayay. Kaalinta labaad waxaa galay wiilka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Khadar Maxamed oo Awdal ka socda Boorame. Isna wuxuu qaadan doonaa lacag cumro oo $2,000 sidii ardaygii ka horreeyey. Hadiyadana kalena wuu heli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Ardayga ugu dambeeya ee insha Allahu madaxweynuhu maftaaxa baabuurka guddoonsiin doono waa ardayga la yidhahdo Cabdiqani Moxamed Axmed oo ka socda gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa. Cabdiqani ha soo dhowaado insha Allahu. Isagana gaadhi iyo xaqashidaal iyo maftaax baa galabta lagu wareejin doona haddii Alla yidhaahdo.
Waxaana sidoo kale shahaadooyin la guddoonsiiyey guddidii iyo culimmadii ka shaqaysay tartanka.